Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Ramadaanul Kariim oo maalin walba hadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Goobjoog, sidoo kalena aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan inta aad daawanaysaan oo lagu jira bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa qayb weyn ka qaadanaya oo hadiyadaha bixinaya shirkadda keenta dharka tayadu sarreyso, Nayruus ee Cadceed Group. Ka jawaab su'aal oo hel hadiyad qaali ay kugu tala gashay Cadceed Group. Maxamed Cabdi Xasan oo su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg sanadkii uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, xeerka qoyska.
Sanadkuu soo saaray xeerka qoyska, haddii su-aashaan isku dayo, waxaan malaynayaa 1976 iyo 60.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii maada gar. Waa tahay walaal, soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Cabdinuur, magac dheer Ciro.
Maxamed Cirow, su-aal ayaan ku weydiinayaa.
Soo dhawow.
Su-aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aasha waxay dhacaysaa: sheeg sanadkii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu soo saaray xeerka qoyska.
Wallaahi guddoomiye, hadda waqtigaas maanan joogine.
Waa tahay, isku day macnaha haddii aad garato.
Wallaahi ragga kale asxaabteyda u daa, insha Allah.
Waa tahay walaal, soo dhawow, magacaada adigoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cumar Saciid Cabdiraxmaan.
Cumarow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddii aad garato jawaabteeda saxda, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg sanadkii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu soo saaray xeerka qoyska.
1982-dii.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii maadan garan. Waa tahay walaal, soo dhawow, magacaada adigoo ku bilaabaya. Cabdullaahi yow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda ah haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan guddoonsiinaya. Adigoo codkaaga kor u qaadaya, su-aashu waxay noqonaysaa: sheeg sanadkii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu soo saaray xeerka qoyska.
Soo saaray sanadkii 1978.
1900. Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii maadan garan. Waa tahay walaal, soo dhawow, magacaada adigoo ku bilaabaya.
Magaca Cabdullaahi Maxamed Xuseen.
Cabdullaahi Maxamed Xuseen oo su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aasha waxay u dhahaysaa: sheeg sanadkii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre xeerka qoyska.
Su-aashaas horta waqtigaas waa adagtaa, laakiin haddaan isku dayo 1975-tii ku qiyaasa.
1900
75-tii.
Maxamed, su-aasha weydiinay u dhacaysa: sheeg sanadkii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu soo saaray xeerka qoyska, uu ku sheegay 1975-kii. Jawaabtii saxda aan doonaynay ayuu haleelay. Walaal, hadiyadan qaali ay kugu tala gashay Cadceed Group naga guddoon.
Waa mahadsantahay.
Thanks. Waa taa walaal, soo dhawow, magacaada adigoo ku bilaabaya.
Magacayga Mahad Mukhtaar Cumar Allah.
Mahad Mukhtaar, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg sanadkee ayaa la qoray dastuurkii labaad ee Soomaaliya?
Dastuurka labaad oo dowladda
Ee Soomaaliya.
2008.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii maadan garan. Waa tahay walaal, soo dhawow, magacaada adigo ku bilaabay. Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan ayaan ku guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashay Cadceed Group.
Su-aashu waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii la qoray dastuurkii labaad ee Soomaaliya.
2012.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse aadna maada gar. Waa taa walaal, soo dhowo, magacaada adigoo ku bilaabaya.
Bismillah, magacaygu waa Cabdifataax Ismaan Maxamuud.
Cabdifataax, uu su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa ee kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aashu waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii la qoray dastuurkii labaad ee Soomaaliya.
Waxaa la qoray 2018.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse maada. Hanadow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan ayaan ku guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashay ee Cadceed Group oo keenta dharka tayada sarreysa Nairuus. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg imise ayay ka koobnaayeen raggii afgembiga ku sameeyey madaxweynihii Maxamed Siyaad ka horreeyey, Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Imise ayay ka koobnaayeen raggii afgembiga ku sameeyey markii Maxamed Siyaad Barre uu talada dalka la wareegayay?
Tirada oo keliya Soomaa?
Saraakiishii markaas.
Waxay ka koobnaayeen lix.
Waa tahay, iskuday wacan ayaad samaysay, balse maada garan. Taa walaal, soo dhawow, magacaada adigoo ku bilaabaya. Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashay Cadceed Group. Waa haddii aad jawaabta garatay. Su-aashuna waxay u dhahaysaa: sheeg imise ayay ka koobnaayeen markii Maxamed Siyaad Barre uu dalka la wareegayey saraakiishii afgembiga samaysay?
Inta rag ay ka koobnaayeen afar rag ah.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabta saxda ayaan doonayna maada haleelin. Waa taa walaal, soo dhawow, magaca adigu ku bilaabaya. Ismaaciilow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aashu waxay u dhahaysaa: sheeg imise sarkaal ayay ka koobnaayeen raggii afgembiga sameeyey markii uu Maxamed Siyaad Barre talada dalka uu la wareegayay? Imise? Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse maada garan. Waa taa walaal, soo dhawo, magacaada adigu ku bilaabaya. Cabdinaasir Nuur Aadano, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad jawaabteeda saxda haleesho, hadiyadan qaali ay kugu tala gashay Cadceed Group oo keenta dharka Nayruus ee ciidda ayaan ku guddoonsiinaynaa. Su-aasha waxay u dhahaysaa: sheeg imise ayay ka koobnaayeen raggii afgembiga sameeyey markii Maxamed Siyaad Barre uu talada dalka la wareegayay?
Shanta golaha sare.
Waa tahay, saraakiisha oo dhan ayaa rabnaa tiradooda.
Saraakiisha markaas afgembi madaxda waxay ahayd shan, shan aan ku qiyaasay shanta golaha sare.
Waa taa walaal, soo dhawo, magacaada ku bilaabaya.
Aniga magacayga Axmed Cabdiraxmaan.
Axmed Cabdiraxmaan, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garato, hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan guddoonsiinaynaa. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg imise ayay ka koobnaayeen raggii afgembiga sameeyey, raggii afgembiga ku sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii uu talada la wareegayay Maxamed Siyaad Barre?
Waxay ka koobnaayeen 25.
25?
Shan boolis, shan boolis.
Maya, tira waxaan rabnaa tiradii guud ee
25 ay ka koobnaayeen.
Magacaaga?
Axmed Cabdiraxmaan.
Axmed Cabdiraxmaan, su-aashii aan weydiino u dhacaysa: sheeg imise ayay ka koobnaayeen raggii afgembiga ku sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii uu talada dalka la wareegayay, afgembi kula wareegayay Maxamed Siyaad Barre? Uu ku sheegay 25 sargaal. Jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay ayuu haleelay. Walaal, hadiyadan qaaliga naga guddoona kugu tala gasha Cadceed Group.
Sax, waa kaa guddoomaa.
Aad mahadsantahay. Waa taa walaal, soo dhawow, magacaada iyadoo ku bilaabaya.
Khaalid Farxaan Cabdullaahi.
Qaalidow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg sanadkii la yidhi halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka ummadda Soomaaliyeed.
1948.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabti maada garan. Waa tahay, walaal soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabaya.
Muuse Maxamed.
Muusow, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi haddii aad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashaa Cadceed Group. Su'aasha waxay dhahaysaa: sheeg sanadkii la yidhi halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka ummadda Soomaaliyeed.
1950.
1900.
50.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabti maada garan. Waa tahay, walaal soo dhawow, magacaada ku bilaabaya.
Waa dhowahay, Cabdirashiid Maxamed Cabdullah.
Cabdirashiidow, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi haddaad garato, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashaa Cadceed Group. Su'aashuna waxay dhahaysaa: sheeg sanadkii la yidhi halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka ummadda Soomaaliyeed.
1960, 1960-kii waay.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabti maad helin. Waa tahay, walaal soo dhawaaw, magacaada adiga ku bilaabaya.
Saami Cabdi Maxamed.
Saamow, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashaa Cadceed Group. Su'aasha waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii la yidhi halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka ummadda Soomaaliyeed.
Haddii aan isku dayo waa 1954.
Waa tahay Usaame, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabti maad helin. Waa tahay, walaal soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabaya.
Maxamed Ibraahim Sheekh.
Maxamed Ibraahim, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Codkaada adoo kor u qaaday. Su'aashaas haddaad ka jawaabto, hadiyadan qaali ay kugu tala gasha Cadceed Group ayaan guddoonsiinaynaa. Su'aasha waxay dhahaysaa: sheeg sanadkii la yidhi halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka ummadda Soomaaliyeed.
1951.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabti maada helin. Waa tahay, walaal soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabaya.
Waa dhaw, Cabdullaahi Cabdi Xasan.
Cabdullaahi, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi haddaad jawaabteeda saxda haleesho, hadiyadan ayaan ku guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashaa Cadceed Group. Su'aasha waxay dhahaysaa: sheeg sanadkii la yidhi halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka ummadda Soomaaliyeed.
Haddaa isku dayo su'aasha jawaabteeda waxaa waa 1943.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabti maada helay. Walaal soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabaya.
Magacayga waa Liibaan Cumar Sheekh.
Liibaan Cumar Sheekhow, ee su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su'aasha waxay dhahaysaa: sheeg sanadkii la yidhi halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka ummadda Soomaaliyeed.
1998.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii maada garan. Su'aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa kugu tala gasha Cadceed Group. Su'aasha waxay u dhacaysaa: sheeg wasiirkii ugu horreeyey markii Soomaaliya xornimada qaadatay, wasiirkii difaaca Soomaaliya.
Wasiirkii difaaca Soomaaliya? Cali Samatar.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii maada haleeli. Waa tahay, walaal soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdicasiis Cabdi Cali.
Cabdi, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan ayaan ku guddoonsiinaynaa ee kugu tala gasha Cadceed Group. Su'aasha waxay dhahaysaa: sheeg sanadkii la yidhi halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka ummadda Soomaaliyeed.
Waa 69.
Waa taa, sanadkoo dhammaystiran aan rabnaa.
Waa 1969.
Magacaaga?
Waa Cabdicasiis Cabdi Cali.
Cabdi.
Cabdi Casiis.
Cabdicasiis, su'aasha aan weydiinay u dhacaysa: sheeg sanadkii la yidhi halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka ummadda Soomaaliyeed, oo ku sheegay 1969-kii. Jawaabtii saxda aan doonayna ayuu haleelay. Walaal, hadiyaddan naga guddoon. Thanks.
Waa taa walaal, soo dhawaaw, magacaaga?
Magacayga Yacquub Sheekh Macalin.
Ayaan ku weydiinayaa su-aasha dad ka jawaabta hadiyadan qaaliga ah Cadceed Group kugu tala gashay ayaan guddoonsiinaya. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho ay ku heshiiyeen hogaamiyayaasha la dirarka argagixisada, sanadkii ay ku heshiiyeen hogaamiye kooxeedyada Muqdisho.
Ma aqaan.
Isku day sanadka. Su-aal ayaan ku weydiinayaa, su-aasha dadaad ka jawaabto hadiyadan qaaliga ee kugu tala gashay Cadceed Group ayaa guddoonsiinayna. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg sanadkii hogaamiye kooxeedyada Muqdisho ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha hogaamiye la dirirka ee argagixisada. 2000 iyo mar kale haddaa ku celiso, 2000. Waa tahay walaal, jawaabtii saxda ahayd ayuu haleelay. Hadiyadan qaali Cadceed Group kugu tala gashay noo guddoon. Guud ahaan daawadayaal iyo dhegaystayaal, barnaamijka Ramadaanu Kariim oo aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale idaacadda Goobjoog, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intuu hawada ka baxayay waxaa taabagelinaya barnaamijkan qayb weyn ka qaadanayay shirkadda keenta dharka tayadeedu sarreyso ciidda loogu talagalay Nayruus ee Cadceed Group. Anigoo ah Cabdikariin Cali Aadan ayaa barnaamijka la socodsiinaya. TV-ga Goobjoogna waad ka daawanayseen, idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdishona waad ka dhegaysanayseen. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.